Joogay ninkaas isagoo Waqooyi Bari very minted ku ah buu ahaa. Raaskii doonaa ha yeesho, haddii ururkaasi uu yahay urur u shaqaynaya bulshada reer Waqooyi Bari, ninkii guddoomiyaha ka ah iyo ninkiile iyo deegaankii lahaa waa kaas oo ay ku qoran tahay ururka magaciisii, xagga hoosena waxaa kaga qoran dowlad goboleedka Waqooyi Bari. The case is over ba. Only on muhiimadda waxa ah in qofkii aasaasay iyo dadkii maaragtay creativekiisa ahaa un lagu ixtiraamo. Taas un baanu hadda u wadnaa. Ma rabna in cid kale ay halkaas
Ha, weliba private baynu ugu sheegaynaa.
Marka isagiina dee inaanu aragno weeye. Waxbuu noo sheegay xalay toddobaad baaba isaga ka hortimi oo raggii la dooday rag hadda golaha ku jira kamid ah.
Dhammow, inaan weydiinayo oon lahaa ururka asaaskiisu goormuu ahaa ma ogey, leanna yarka soo boostigareeyey anigu ilma adeer baanu nahay. Anigu waan hayey barnaamijka iyo loogada iyo xilliga xataa ururka waxaa ku qoran oo yarku kusoo qoray 2014-kii in la sameeyey, laakiin la shaaciyey hadda oo dhowaan la shaaciyey, laakiin uu shaqaynayo, urur dhaqan galay uu yahay oo weliba mashaariic fuliya.
Abti Ha abti, marka in foostooyin kale lasoo riixo lagaga faa'iidaysanayo dee Ibrahim iyo Ruushna ma rabno. Waxaan doonaynaa kiiskun halkaa ku ekaado, ninka la yidhaahdo Kabtan Ruushna aanu aragno oon idhaahno ururkan.
Maya, waa abti, waaba dhan yahay mar hadduu ururku urur dowladdaba ka diiwaan gashan uu yahay.
Afta aan dhameeyo. Ururkani dee waktigaasuu soo baxay, loogadiisi waa taa, waktigiisii baa la hayaa. Ururkan adigu maxaad u haysaa oo dee history xalaytana dee halkaa islamaynaan gaadhin. Marka dee urur meelaysan oo dowlad ka diiwaan gashan oo nidaamkiisu sharciyeysan yahay, ciddii diiwaan gashatay ee aasaastay unbaa yeelanaysa. Cidda kale dee waxay iska noqonaysaa dee qofan waxba ahayn bay dee noqonaysaa. Marka
Dhamow, intii ku dhaafta aan kuyara fahansiiye, Ibraahim uma imaan dacwo urur, isagoo qolalka wareegaya ayuu soo qabsaday.
may ma dacwo ma may dacwo
Marka
anu dacwad kama hadalba.
Markii macasalaamo uusan sii macasalaamo, wuxuu yidhi: "War loogadan dee loogadii ururkayga weye, waa ku mahadsantii inaad soo saartaan." Markaas hadalku bilowdaba marka cabaar
Ha, haddaba meel wacan bay maraysaa. Waxaan u diidayaa un wixii de hadda ka dambeeyo oo hawsha hadda dhammaatay, Ibraahimna dee warbixinteeda ina siiyey, inaan Ruush uun aragno oo aan cid kale isku dayin inay maaragtay ka faa'iidaysato oo halkaa maaragtay de waad garanaysaa oo TikToka waa taqaanaa. Wixii barnaamijkanina dee waa ururba hadda caalami oo 4 bilood jirayba, already shaqo qabtay oo hawshiisii galay oo dee shaqadiisii ay muuqataba, warbixintiisii layna siiyey. Marka anu ururo badanna waa ka
Mahadsanid dhama. Waxaa kaa saxayaa horta qof kasta oo Waqooyi Bari ah laga sheegan maayo. Loogada reer Waqooyi Bari waa isku mid. Loogada ayaan waxaanu samaynay 4 bilood. Aduu bishii shanaad ba hadda u dhammaanaysa ayaan loogada samaynay, laakiin ururku mudduu soo jiro, marxalado badan soo maray. 8 bilood ka hor baan markaa hal meel isugu keenay dadkii. Cid kasta oo reer Waqooyi Bari ah for the future in mixir la noqdo oo urur siyaasadeedka lagu soo wada biiro waa arrin furan, cid laga sheeganayaa ma jirto. Qofkii raba loogada waa qaadan karaa, laakiin in wax lagu caayo oo lagu maago ma rabno. Waan kaa dhexgalay, raalli ahow. Siyaasadaha kala bedelan, sida aan sheegay, qofka siyaasiga cidna uma daneeyo. Isagoo Puntland jooga ama Waqooyi Bari jooga ama meel kale jooga ayuu hadduu dantiisa ka dhex arki waayo dadka isu adeegsanaya. Laakiin inagu mar walba afka wanaagsan baynu raacaynaa. Bini aadanka Ilaahayba xumaan uma samayn. Laakiin ismaandhaaf baa dhacaa. Dad emotional ah baa jira, dad aan aqoon badan lahayn baa jira oo educated ahayn ama aqoonba u dhalanba, macnaa IQ fiican oo aytama. Dadka oo kale looma joojiyo. Puntland waa dhulkeennii, waa ku dhimanay. Dhulkeenu wada degannahay, waa dad ehelkeen ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Inagu anu badanaa dadka qoraalka ma eego. Haddii xitaa qof soo galo oo imaago waa ignore gareeyaa, because wax macnaa ay samayn mayso qof inaan annagoon is aqoonba TikTok ka wada hadallo. Golihiinana waa golo fiican. Golaha yaga lafta next timeka aan imaado dad badan baan kusoo casumaya haddii Ilaha idmo. Cid urur kamida cidna isma qabsan. Loogadaan arkay anoo TikTok waxyaaba badan iska eegaya ayaa loogada arkay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Saasaan usoo galay. Ururkiinana waa urur aan aad u mahadcelinayo runtii, oo dad ehlu sharaf ah oo qiimo badan aad ku jirtaan. Halkaa inooga sii wada insha Allahu.
Hadalkana waa idinku badiyay, iga
Insha Allah.
Ha dee
raalli ahaada.
Insha Allah.
xataa dhammow xataa adeer iima garanayn inuu yahay wiilkii uu adeerka u ahaa inaan ahay, laakiin loogadan buu arko igu soo raacay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, soo dhowo Ibraahimow. Aad iyo aad baan
Adaa gartay oo yidhi waa adeerkay, adigaa gartay.
Ani sawirkiisaa garanayay, sawirka u saaran baan gartay markuu soo galay.
Ha. Maya, madaxweynuhu waa waa
Falowdaan arkay.
Ha, adaa gartay.
in dadkiisa la socda. Ha, maya, aad iyo aad baad Ibraahim u mahadsantay. Waxaan rabnaa ragga waaweyn oo dhan inay isu yimaadaan. Midii uun aan siyaasadda kaala hadlay adna hadalda taabatay waxa weeye dhallinyarada imika joogtaa eedaha faraha badan ee kuma laha siyaasadda Soomaalida, oo sidaad sheegtay siyaasiyiinta ku leh. Siyaasiyiintuna markuu siyaasigu siyaasi caadiya yahay iyo markuu institution madax ka yahay waa kala duwan yihiin. Ninku markuu siyaasi caadi yahay oo kursi doon yahay, dad buu raadsadaa, dad buu kaxaystaa, wax beena buu sheegaa, wax buu xaadiriyaa, qaar run sheegaa jira. Laakiin institutionkii qofku markuu madax ka yahay ee systemkiisii shaqaynayo ee uu system kale isaga iyo wasiiradiisii oo xilkii hayaa ay dagaal ku galaan oo uu systemkii kale hadda waad garan kartaa. For example, dad walaalaa baynu nahay, Waqooyi Bari iyo Puntland, labada administration dee siyaasiyiinta ugu waaweyn oo dee hadda ururada labaabaad ka mid tahay, meesha ay siyaasiyiin kala taagan yihiin waad aragtaa, oo siyaasadda ay kala taagan yihiin dee madaxweynayaashoodii baad aragtaa, wasiiradii baad aragtaa, xildhibaanadii baad aragtaa, siyaasiyiintii baad aragtaa. Wax dhalinyarada halkan joogta lagu blame garayn kara maaha, waayo iyagu maalin walba wixii soo baxee ka soo baxa sistamadaas ayaa haddii alla qaataa lagu falanqeeya, markaase hadday doonaan cayay ka dhalataa. Marka anigu iyaga inta badan xitaa kuwa aniga caaya iyo kuwa adigoo kale ku caaya iyo anigu micnaba uma si waa intan telefoonka qabsadaan idhahda microfonka idhahda war hebel cafis baa tahay. Marka administrationadii siyaasiyiintii joogtay ayaa kala ayaa weeye waxa uu ka imaanaya labada nidaam. Nidaamkan Waqooyi Bari oo ku wada dhimanay, laakiin waad aragtaa nidaamkii Puntland madaxda ka ahaa ee ku shaqaynaya systemkii Puntland inuu jiritaanka reer Waqooyi Bariba diidan yahay, oo Madaxweyne Deni iyo administrationkiisa ay diidan yihiin. Advocateskiisii isaga taageerayay baa majority halkan soo gala. Waqooyi Bari oo ahaa dee systemkii aynu de wax ka wada aasaasanay oo dee system jira ah, intii taageersanayd oo qadiyadiisa taageersanaydna halkan ay imaanaysaa jiritaankiisii. Meeshii waxaa ka dhalanaya marka la yidhahdo systemkaagii ma jiro oo Puntland buu ka tirsan yahay, ama wasiirra loo soo magacaabo ama dowladda loo, waa inta badan oo ay waxyaaluhu ka dhashaan, ama la yidhaahdo lagumaba aqoonsano, dowlad ma tihid. Sanad walba waxbaa cayda iyo problemka iyo keena. Kuwa laftooda waxaan doonaynaa, waa run walaalaynu wadanahay Puntland iyo Khaatumo iyo Galmudug iyo waa wada Soomaali, laakiin meesha ay sartu ka qurunsan tahay in la abbaaro oo xalka aynu ka raadino oo aynu raadino cidda weliba create garaynaysa problemka noocana. Ilaa dadka eedda looma wada qeybiya. Marka aad tahay qof anjarahoo siyaasi weyn oo urur lahoo weliba maaragtay samafala ah, in la yidhaahdo halkaasaa khaladku ka jiraa, laakiin waa siyaasigay ku kooban tahay ee shacabka kuma koobna. Saas anigu ayaan anigu idhaahdaa. Haddana waxaa laygu yidhahdaa qabiil baad nacabta oo shaabaddu igu dhacdaaba. Taariikhdii dowladihii hore, tii 60-kii iyo tii militariga haddaad ka sheekayso oo aad wixii horumar la sameeyey iyo wixii khasaare la sameeyey aad ka sheekayso, waxaa lagu odhanayaa kacaankii baad ahayd, Maxamed Siyaad Barre dabdhilifyadiisii baad ahayd. Haddii aad dhinacii negative ka shaqayso, mid kale halkan odhanaya idinka dowladdii baa horta sida aynu u shaqeyna dee cid kuu sheegaysaa ma jirto. Marka waa shaqo adag, shaqo adag Ibraahimow, oo u baahan in rag iska kaashado. Oo hadda qol baa lagu furanayaa TikTok, waaba dhaqan, qol baa lagu furanayaa berri haddii waxba laga arki waayo lagu odhanaya waa hebel hebel, oo haddii la doono privatekaaga la gelaya, oo waa taqaanaa barahan bulshada. Dadkii aqoonta lahaa ee dhalinyarada maaragtay la dhaqmi lahaa. Midda kale, dhaqan waxaa jira lagu leeyahay war meesha dhalinyara joogta ee hebelow ha tegin. Qurbaynu joognaa, waa aragtay qurbaha ninka generaalka iyo ninka wasiirka ee ciyaalka yaryar iskuulladu la sheekaystaa, u tagaa, kuwa dhalinyarada buu la hadlaa, kuwa dhaxuu wuxu sheegaa, la dhaqmaa. Shalayba isaguba arday buu ahaa 15 jira, saasa wax loogu sheegayey. Ka yar inuu waxu sheego, kala egna inuu siyaasadda la falanqaysto. Marka aad iyo aad baan ugu farxsanay inaan adiga iyo inta la mid kula midkoo kaleba aad aragtood markhaati ka noqotaan oo wixii adag adag oo aynu dareennana aynan ka didin. Rag badan baa iminka uga maqan golayaasha noocan oo ana meesha qura ee wax laga tabliiqin karo ee taariikhaha khaldamayna laga sixi karo ee dhallinyarada loo sheegay. Nin walba gurigoodii buu jiirhan ku naaxay, wiilka yari ka yimi.
Ama ka dhalinyarada ah oo lagu yiri reerkiini reerkaasaa dilay, reerkiini reerkaasaa la cola, dowladii heblaaye reerkaasaa ahaa, adigu reerkaas saasaad ahayd, tii 60kii saasaa la ahaa, adigu saasaad ahayd. Inagu markaynu dee da'deennii gobollo kala duwan baynu ku nooleen, aan soo koobe, multicultural baynu nahay, arday qabiilo kala duwan baynu iskuullada la dhiganaynay. Waqtiga inuu waxaa laga yaabaa inaadan ardaydii kula intermediate high schoolka ahayd aadan qaar hadda qabiilkoodiiba aqoon, laakiin bii'adda iyagu waa ka duwan yihiin. Maadaama aynu dadkaa nahay, oday xun oo daqaaqulay oo baa meeshan soo galay, wax waliba kugu dhacayaan. Marka soo dhowow oo golahanina waa gole.
Dhamow, abti mid baanba kuugu darayaa dee galabtoo dhan baaba aniga qoliga furnaa oo ninkaasi Warsangeli ma aha. Reer dhan ayba lahaayeenoo sababtana ay ka dhigayeen dee Warsangeligu taariikhdooda maba sheegtaan, deegaanadoodu waa waqooyi bari ma yidhaahdaan. Sababta ninka arrinkan ka dhalisay kolay reerku kusoo dhex dhuumanayaa, Warsangeli oo noo caddeeya, halkaasay maraysaa maasha.
Marka waxyaalaha soo dhacan, Ibrahim, way iska jiraan, hase yeeshee shaqo kastoo aad qabataa negative iyo positive ba waa leedahay. Adduunka shaqo socota, ereyga shaqo sideedaba shaqo waa hawl adag, positive iyo negative ba waa leedahay. Allah ku barakeeyo. Soo dhowow. Qofkaasoo muudgal.
Ama Ibraahim weeyaan. Ida.
Marka waa ku salaamaynaa. Hadalka mar raba inaan kugu badino. Wararkan oo ku kala qaadanaa, wararka annagoo kala qaadaynaaba qabyaaladu ka dhalata hadday doonto.
Dhamow, aan kuugu daree, Ibraahim waa ninkii Cali Xaraare uu waraysanayey.
Waa gartay, waa gartay.
Inaa waraysigaa daawataan u malaynaya.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay, waa gartay. Isaga laftiisaaba wariye hore ahaa baan malaynaya Ibraahine.
Ibraahim dee waa raggii qurbaha in badan ku raagay oo deganaa muddo 30 iyo dhowr sano.
Ibraahim, eedheerka soomaad joogi jirin oo suxufi kamaad ahayn? Malay maqlaa?
Ibraahim isagaa yara maqan baan u malaynaya, kool baa soo gelaya.
Haa, may koolkaa qabto. Marka khiyaare anigu waa
Ibraahim iyo duuliye sare waa saaxiibo lilaahi, waa isku diyaarad bay la socdeen, isku gurina waa deganaayeen.
Haa, maasha Allah, waayahay. Marka aad baan isla Ibraahim.
Waa gruubkii duuliye.
Haa hey. Marka Ibraahim
Telefoon baa iga soo dhexgelaya, iga raalli ahaada. Dhammow, waa mahadsan tahay. Annaga gruubkayga North East City Development waxaa ka mid ah wasiirka hore ee Khaatumo, Hindi, wasiir Hindi, soo garan maysid?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waa urur culus, waa urur culus. Mar haddii adiga iyo Hindi iyo dee rag ka waaweyniba aad ku jirtaan ururka, waa urur akademiga, maasha Allah, waana soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad. Marka dee barasho wanaagsan. Waxaan rabnaa habeenkii saacadaha weliba late showga ah, haddaad xagga Ingiriiska joogtaa miyaa mise Maraykanka? Xaggee joogaa Ibrahim? Ha, London, ha.
Adeer Ingiriisku degan yahay, laakiin markii hore reer America ahaa, laakiin hadda Ingiriis buu degan yahay.
Ha, maasha Allah. Waxaan doonaynaa inaad maalintii ama maalin dhaaf ama habeen walba haddaad time haysa, saacadaha adiga ay kuu tahay maalintii, anagana habeenka noo tahay, weliba hadday 12-kaaga oo kala duhurnimo tahay iyo kowdaada iyo
Duuliye saraan u sheer garaynayaa, waa saaxiibkii lilaahi. Duuliya keenaya Sugulle.
Ha hey.
Sugulle u garanayaa.
Marka aad baan kuu salaamaya Ibrahim, barasho wanaagsan.
Salaamaya dhammaantiinba, khayr baan idiin rajeynayaa insha Allahu. Beshan baynu ku dadaalaynaa, dadku waa isku mid, maalin baa adduunku hagaagaya. Waxaa la dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeesho. Marka waynu hagaagaynaa insha Allahu. Dadka caadifada ama emotionalka ana waxba lalama qaado. Dhulka iyo dadkuna waa isku mid, meel walbaynu ka halgamaynaa oo ka dagaalamaynaa. Marka insha Allahu khayr baan idiin rajeynayaa waana
Salaamullah, salaamullah, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. War may maqlaysaa ninka la yidhaahdo madaxweyne? War ma lay maqlaa?
Si fiican, waa ku maqlaa, waa ku
Maya, odaga nala joognaha horta dee, shaqo ku ordaya odagu.
Anigu ika anigu haddaan Anigu haddaan afuray oo waa dee yarada diyaar garoobayaa oday bakoorade.
Anagu hadda Anigu hadda waxaan idinku haystaa loogada qudheedaan ba idinku haystaa, bartaa madow baan idinku haystaa.
Maxamuudow, daa daa horta. Dhammaa ku jira Maxamuudow, daa hadalka u daa.
Dee maya, ma caawo dhan mayaan isku haysasanaynaa loogooyinka? Meeshana waa gole dhalinyaro iyo cid waliba waa soo jirtaa. Ciddii doonaysa inay dood ka qabto ururada, waxaa la isugu tagaa WhatsAppyadoo lagu soo xalliyaa arrinta. Horey u dhacday.
Waa wax jira marka waana wax
Baxayaa dhamow, iga raalli ahaada insha Allah, waan salaamayaa dhammaantiin.
Waa ku salaaminaa Ibrahim, laakiin maalinta mar haddaad Ingiriiska joogto ee waktiga ay 12-ka iyo 1-da ku tahay waa late showga iyaga. Haddii aan laydmo dee naga warhay.
Soo qabta insha Allah, waayahay insha Allah.
Nambarkaagana waxaan ka qaadayaa madaxweynaha ka qaadaya haddii aan laydmo waan kula soo xidhiidhaya.
Insha Allah. Haye, dhammaanba waan salaamaya.
Haye.
Aad iyo aad adeer, waa ku salaamaya xaafadii iyo dhammaan ehelkii oo dhan lagu salaamaya.
Ibraahimow, anigu nin reer Galmudug ahay, waxaan kugu bishaarinayaa hadalkaaga markaan dhegeystay nin gobonimo ka muuqataad aheyd, taana waxaan hore uga dareemay wiilka adeerka u tahay marka. Maasha Allah, meel cidlaa kama imaan.
Kaafi walaal, dhammaanba isku mid baynu nahay, dadkeena oo dhan dad Soomaaliyeed oo ehela baynu nahay. Khayr baa insha Allah idin rajaynayaa dhammaantiinba.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah adeer, salaamullah. War Maxamed Caliyow, soo dhawow.